Hadda adiga islaantaada waxyaabahaysa kaaga shakiyin ma taqaanaa?
Yeah.
Afkiiba ma taqaana cidda aad la sheekaysanayso iyo waxa aad ku sheekaynayso. Salma Jaamac baad iska soo qabsanaysaa, live kula soo koraysaa. Gabdho kale hadday kula soo koraan 12-ka maanta, abaayaday macaan oo waxaa rabtay dhahaysaa, gabar caddaanaa guursatay. She don't care.
Anoo keligay ku jiro qad oo saan oo kale gabar kale ugula sheekaysanaya haddaa ay aragtid. Af Soomaali maba taqaano.
Dee maya. Dhegeysadee hadda gabadha Fiir, maya, no, no, no.
Warniyow, saa umalaynaysid maahan.
Cadaanka Fiir brother, cadaanka dhaqan waxa ay leeyihiinaa jira.
Qof kale ma soo geli kari.
Cadaanka kalsoonida isku qabaan. Dadka cadaanka oo wax bartay oo dhan kalsoonidoodu iyo AQ-goodu waa very high, waa very they high vibration wey.
Gabdhaha Soomaalida ma Gabdhaha Soomaalida ma
Gabdhaha Soomaalida qaar wax bartay way jiraan, qaar caqli badan way jiraan, qaar maskax badan way jiraan. Naagta kartida leh oo dadnimada leh waxa weeye naagta ninkeeda intay taleefonka ka qaado, hadduu celebrity yahay, gabadhii la taagan sawirka iyadoo kala qaada, tiraahda, "Baby, anaa sawirka ina ka qaadaya."
Wallaahi qofteeda taas lagama yaabo inay samayso.
Ya.
Lagama yaabo.
Soomaalida arag actor film ay ku jirto nihi nihi iyo baashaal iyo xoogaa yaroo taataabasho ay ku jirto jilaaya oo naagna leh, Soomaalida arag.
Waa arkay.
Haye.
Gabdhaha waxay ku soo qoraan Cumar shabeel naagood waaye, shabeel naagood waaye, shabeel naagood waa lagu soo qoraa.
Afkan ka ahay businesska aniga aan ku jiro oo wax la kala gadgadayo, alaabaha la gadayo, dumarka wax gata, ma ogtahay? I have to become dumarka inaan la sheekaysto oo dhex galo oo aan saaxiib la noqdo. Shabeelnaagood waxaa la yidhahdaa ninka gabdhaha intuu cayrcayrsado, shukaansado oo raba inuu dhuqdhuq. Anna dhuqdhuq ma rabo. Aniga gabar shaashada aan isku dhaafnay ma jirto.
Someone was like, "Don't fumble the bag." Okay, saaxiibow, waa leexleexanaysaa. Gabar haddaa guursatid, hadda aa guursatid Cumarow, oo gabar Ilaahay ku siiyo Soomaali ah ama waxay rabtaa ha ahaato, waxna lagama gelin. Tookadaa ma laga yaabaa inaad degtid, aad dhulka dhigtid, salka dhigtid, oo aabba noqotid oo isdejisid, oo mar dambe naag dambe markay ku salaanta xataa tiraa naaya hala hadlin? Ma laga yaabaa?
Ejeyu horta aabbo waa ahay.
Maasha Allah, ogaa taas aabba cusubaan ka hadlaa abuu.
Hal waxaan kuu sheegayaa, adiga hadda you don't have any experience. Hal gabaroo caddaanaa guursatay, meel kale oo aa aragtay iyo wax kale oo aa aragtayna ma jirto. Halkaasaa iska fadhidaa, intaasaa ku qanacsanta. Adduunkuna wuxuu dhammaanayaa adoo meeshaa meelaan ahayn aan arag buu dhammaanayaa, ma fahamti?
Hadhowdka markaa aqlo kafta maxaa iga xanaaqan Cumarow? Hadda ma xanaaqna aniga.
Dee hadda kaftankayga ma kaftan xunbaa, ma kaftan xanaaq la edab daraabaa? Waxaan ku yidhi you don't have any experience, waana runtay. Nicole waxaan ahayn miyaad aragtay? Qof aan Nicole ahayn miyaa aragtay?
Waa ciilaysaa, laga dhimanaa.
No, ma ku ciilayo. Fiiri.
Waa ciilaysaa.
Hadda aniga toddoba jeeran guursaday, seven. Wallahi inaan idin sheegay, seven baan guursaday. Weliba I think inay eight tahay. Okay, I have a lot of experience. Gabar walba waxaan garanayaa dabeecadaheeda, moodkeeda, xilliga ay caadada ku dhacdo, xilligay wax diidan tahay, xilligay wax ogoshahay, xilliga waxaasoo dhan baan bartay. Waxaan bartay dumarka feelingkooda, emotionkooda, qaabkay u fikiraan, maskaxdooda, dabeecadooda, waxoo dhan baan soo akhrista. Ma fahamtay?
Kuwa waxaasay u soo qorayaan waa ninka iska dhici, ninkan legend waaye, hadal xun uma quuri.
Aniga hadal xun amba kuma dhihin, anigaba hadal xun kuma dhihin.
Wejiye.
You don't have any experience.
Adiga you are an extremely free person. You can say literally waxaa rabtida dhihi kartaa saaxiib.
No, hadalkaas waa tuubaraac. You free waxaan ka wadaa nin waalan, nin waalan baa taha ka wadaa.
Aniga I have a composure aan like I have a thick skin.
Fiiri, waa tuubaraac, nin waalan baa taha ka wadaa. You free person, waa ku fahamsanahay, laakiin aniga ninaan tuubaraaci kartid maahay. Ee adeerkaa baan ahay, kaa horeeya, kaa caqli badan, kaa maskax badan, soo jabay, ma fahamti? AJ, the problem is adiga nin dantiisa ka boodi kara ma tihid, laakiin aniga waxaan ahay nin dantiisa wax walba ka boodi karaan ahay. Adaan kaa dulboodi karaa, cid walbaan ka dulboodi karaa, wax walbaan ka dulboodi karaa, laakiin adiga waxaa tahay iskayna slave.
Adiga ma aha in lagu addoonsanayo macnaheeda, laakiin noloshaa kaa dhigtay. Ani laakiin hadda caawa intaan noloshayda aan dhistay iyo meeshaan oo dhan burburiya mid kale aasaasi karaa, laakiin adigu waxaa aaminsan tahay tan aa ku jirta haddaa ka baxda inaadan mid kale helayn.
Haddaan ku leeyahay kan aan ku jiro haddaan ka baxo waa dhimanaa.
Hadda haa.
Kow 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 aan ku dhaha waa dhimanayaa.
Laakiin aniga saa uma fikrin.
Maxaa u dhimanaa kuu sheegaa. Horta waxaana long living wiil Soomaali ah oo TikTok soo galo oo gabadhiisa iyo familkiisa ilaa haddadan isku faraxsan yihiin, isku qanacsan yihiin. Perfect example oo waxaan ahay dadka u ahay couple ku ahay. Inta dhalinyaro oo soo gashay TikTok oo is dhunkan jirto, isku dhigi jira, aawa hadda waa tageen, waa mudeen. Anlak waa taaganahay. Waxaan u taaganahay xitaa jaceylkan kusoo galay iyo wanaaggan kusoo galay ah wuxuu yahay mid authentic ah, authentic ah.
Jacayl maaha, waa interest.
Fiir, interest maaha. Adee kula tahay waxaa single u tahay waa taas. Interest yaa kaa dhacsan, anna jecel agana dhacsan.
No, waa interest.
No.
Wallahi waa interest.
Ma aha.
Jacayl.
Wallahi no interest ahayn, wallahi waa jecel.
Eetay, maantay dunidan aan joogno korkeeda jacayl run ah oo jira oo maantay dunida korkeeda jiraa ma jiro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaa waa qaldan tahay. Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay magaciisa ma ahan. Maanta waxaan ku leeyahay adduunka gabadhaan saan u jeclahay haddii xabad lasoo tuuro.
Abti, waa ku salaamay.
Firi iskuuta waa ku salaam boys.
Or is his account banned?
Haddii lasoo
No, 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 akoonkayga ban ma noqon, abti. Waa iga xireen, 7 cisho iga xireen. Now is okay.
Ninka la sheekeysanayo wuxuu bilaabay lef lef uu bilaabay. Sheeko qiiro laan kaga sheekeynaya, qiiro leh.
Akoonkaaga miyaa banned noqday?
Kee waay?
Adiga Aamina Sweet waxay soo qoraysa akoonka AJ miyaa la xira?
See loo xiraa kula hadlayaabe.
May, ma akoon kalaa lagaa xira ka kale?
No, weliga kollega maxay aniga.
Ah, Aamina Sweet hadday soo kacday, dhowr cishay maqnayd.
Sweet waa ku salaamay adeer.
Dhegeyso. Adiga waxaa tahay qof ay hal mar u kala kacday.
Elman waa ku salaamay.
Qof ay hal mar u kala kacdaa tahay.
Haye.
Qofka markay hal mar u kala kacdo ma aaminsana mar labaad inay u kala kici karto, mar saddexaad u kala kici karto. Wuxuu aaminsan yahay halkaa mar ay u kala kacday oo yaa Allah ku helay hadduu ka dhex baxo inuusan karkaarka u weydaaranayo. Marka anigana ma aaminsan, waxaan aaminsanahay fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan, kullu man calayha faan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan waxaa weeye nimcooyinka Ilaahay midee baad beeninaysaa? Nimcooyinka Ilaahay waxaa weeye in saakay haddaad adoo faramaran meel timaado aad meeshaas xaarxaaran karto, dhisan karto, waad samaysan karto. Laakiin adi waxaa aaminsan tahay halka mar ay kuu kala kacday inaan Ilaahay mar labaad kuu kala kicin karin, jug dambena ay sug soo marayn iyo kala kac dambe iyo
Oh, sug waa ku salaamay. War Cilman iyo dhalinyarada iyo Soomaali waa ku salaamay, Soomaali waan islaamay. Ilaahay subxaana wa tacaala horta asaga iskale rabbi aya rabbi maqal. Ilaahay wax walbaba asagaa mas-uul ka ah, asagaa wax walbana siiyo, taas kuma diidani. Maanta anigaa waa dhiman karaa kula hadlaaya, laakiin fursadda jaaniska lagu sheegay aniga waxay tahay hal jaanis ay soo mar, halka jaanis waa qaatay.
Oh, Amina Sweet waxay leedahay, "Why he banned me?" Maxaa uu ii block gareeyey, ii banned gareeyey?
Amin sweetigaas tee wayna.
Tee waaye ah.
Ha, wallahi ma garanaya wallahi.
Haddeera waxaa lahayd Aamina Sweet waa ku salaamay
Hadda gabar Soomaali walaashay aan magac fiican leedahay Amin Sweet, anaga waa ku salaama iska dhahay. Wallahi daacday ka tahay, wallahi inaan dagaal laga dhexin gabar saan aqoonina. Inaan arko waa laga yaabaa, inaan isla hadal waa laga yaabaa, baxra igelina walaal macaan gabdhaha igu dirin. Amin Sweet baa waa ku salaam walaashay bank. I didn't block you by this. Raallohow.
Same state baa ku nooshihiin.
State gabar state ku nool, Washington State ku nool aan blogaya. Dadka Washington State ku nool abo waa is jecel yihiin.
Banned aa ka dhigtay, waa ban garaysay.
Banned the block deh.
She knows you very well and she is the one and only queen. Ma ahan dadka oo dhacdhaca. Waa dadka very gentleka ah oo sadaqada aruuriya, muxsiniinta. Meeshan waxaa lagu bartay iyada gabadhan, waxaa lagu bartay sadaqa aruuris iyo dad soo dhaweyn baa lagu bartay. Marka I don't know labadiina waxa idinka dhexeeya, idinka idinta le, laakiin su-aashaas ii weydii bay tiri maadaama aysan qolkaaga imaan karin oo aad ban garaysay.
Haddadan fiiri Elman, waxaa la dhahay Elman wuxuu dhahnaa ka soo qaaday.
Ya.
Fiiri.
Cilman wuxuu igu yidhi anaa ka soo qaaday, ma aqaani qofka block gareey, wallahi aniga block gareyn wallahi.
Elman miyaa qolkaaga haya?
Ha, Cilman maalinta lahandheeraha asaga ahaaye.
Waa kuu dhammaatay. Ma Elman baa qolkaaga maamula?
Ha, wallahi wallahi tallahi, Elman waa aniga laandheeraha saaxiibaan dhahay. Aniga wuxuu ka mid yahay kow.
Finish.
Ayaan hore qolkuu saarnaa haddaa ogaan lahayd waa horta anu waaba nacay horta asaga lafkiisniyo horta waa horta xumaatay moogtaniyo sagaar suu dab ortaayey.
Fiiri, Aamina Sweety, weligaa ayaa Allaha dembi ha ka gelin, weligaa ayaa Allaha khalad ha ka gelin, weligaa ayaa Allaha
Gabdhaha igu balaminaysa iga daa macaan.
ha xumayn, Ku balaminaya, ha xumayn wallahi.
Iga daaya.
He is so nice person, ma fahamti?
Wallahi. Maxaa kaa sheekeyna?
Mudday maqnaataa, way soo laabataa, laftirkeeda xoogaa yaroo buufisay qabtaa mudday meesha, ma fahamti?
Waxaa loo block gareeyey buufiska taa laga yaabaa.
Buufis yar bay qabtaa, xoogaa bay maqnaanaysaa, way soo noqonaysaa, ma fahamti? Ayada Amaal Rashaad iyo Amaal Rashaad xataa waa koox dhan oo buufis qaba weye.
Amaal shadaa wataa, boqoradda aa wataa. Waxaan ku weydiinayaa.
Amina Sweetie, I am so mad at you. I am so, aniga abti waxa ma qariyo, waa ogtahay. I am so mad at you. Why? Aniga maxaan kuu dhima? Ima salaantid. Hi ima tirahayd, why? Abti see tahay ima tirahayd, message ima soo didhid. Marna waa soo noqonaysaa, marna waa baxaysaa TikTok. Why? I am your abti, the one and only abti oo waxa weeye weliba aad kuu jecel. Why? Mrs. Martana filinkeeda waxa weeye ayadana waa la saari laayay. Amaal Rashaad gruupkii naasoo dhan buufis baa qabtaan. Anaa iga darantihiin. Asxaabtaydan la hadlayay AJ saasaan u wada hadalnaa anyways.
Waa sheegtay, anaa kula sheekaysanaya, waxaa iska gelaysaa meel kale gelinaysaa.
In adeero, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye, inaad soo daa.
Horta nin caqli badan baa tahay, nin maskax badan baa tahay, nin dantii yaqaanaa tahay, nin dantii garadaa tahay. Dantii garad mara duuga horteed ma dhammaado. Su-aasha aan rabay inaan ku weydiiyo si fiican uga fiirso, hana degdegin.
Hal mar live soo gal, haye.
Xumaanna hamoodin.
Haye.
Narcissist.
Narcissist baa taa u leeyahay, fiiri.
Miyaad tahaan ku idhi?
Maya.
Narcissistic miyaad tahay?
Maya, wallahi billahi taala maya, qof fiican oo qalbi fiican ah.
Why ay calaamadaha narcissistic kaaga muuqdaan?
Abu, adiga maaragtay bac kugu xiran tahay, waxaa u malaysaa qof.
Not only me, not only me. Hadda Aamina Sweet waa ku inkirtay inaad been garayseen. Markii hore waa salaantay, markii dambena waxaa tiri yaa waay, ma aqaani.
Cumarow, si ay ugu socotaa maanta, maxaa kaa sameeyey walaalkay qaaliga? Si ay ku leynaysaa waa kuu jeedaa, waa kaa laclay xarayaa saaxiibkay iga taabno.
Ninkan midada kale Elman maxaa uga dhigtay admin oo aad ugu dhiibtay hawshaada?
Cilman waxaa ugu dhigay Cilman inaa isfahanno waay.
No, Elman magaalada dhan bay is hayaan. Elman cid walba is hayaan.
Weligeed anoo isay qabsanan maaragta ayaan hore markii la haystay.
Maybe waxa dadka kugu diray waa Elman.
Ayaan hore dhunne dhunne markii la dhahay la haystay imuu soo hilin, soo ma ogid? Dhunne dhunne markii la dhahay baakinuu galay, wuxuu soo qaatay qaad buu soo qaatay, halkaas kuma qaamay ku baashaalaya caydeeda.
Dadkii wuxuu ku jiray Elman dadkii yaa.
Aniga caynaya dhan oo dhunne dhunne dhahay halkaasuu qaad ii cunaya ii baashaalaya.
Dadkii wuxuu ku jiray Elman lahaa hana dhaafay, Ilaahay hana dhaafay.
Qof waxay soo eesha jooja maskiinnimada oo nin maqal ninkan la jan waaye, nin oday ah waaye. Aniga inuu qalad iga fahmay ma rabi, inta ka hor uu qalad iga fahmay aan reexamar reexamar ka wada hadalnay. Marka hadda aniga hadduu igu socdo dhib ma lahan.
Oo socosho maxay u yaqaanaan ayagu?
Waxay ku leeyihin ninka iska dhici, leeyihin reer baadiyahan waalan iska dhici walaa ninkaan ma waalan ninkaan.
Way aniga igu kaa ballaminayaan, way igu kaa ballaminayaan.
Ma aqaani wallaahi.
Mideeda kale fiiri ejew, aniga hadda fiiri, aniga hadda cay kale oo la ii hayo ma jirto. Waxaa qofkaas marba waa shayna cay ma noqoto, moogta?
Sax.
Waalidan aan waxaan ka aaminsanahay darajo waa activation, waa wake up call. Waalidu waa qofka markii message usoo dhacayo oo laleeyahay, "Why you here?"
Inaad su-aashaan iga jawaab. Su-aala ay weydiisay waa kaaga jawaabay. Su-aashaan si daacad iga jawaab. Waagii aad joogtay Yurub joogtay, sheekada beebeen ma ahayd, walaale, walaalkay?
Maya, dad baa rabay inay ka dhigaan beenbeen oo aad adigu ku jirto. Beenbeen ma ahayn, waa la itaagay. Dadka iigu dhow baana itaagay, adigoo miiranoo kale ah. Snakes bay igu noqdeen, ma fahanti? Aniga cidna ma baryo, cidna sacbada uma horsado, cidna uma daba dhaqo, cidna ma leefleefo, cidna uma nacamleeyo. Macaa madaxweynaha ugu sarreeya Puntland meesha anuu ka yimid, yaa idabdarro iyo akhlaaq xumo iyo dhuqdhuq ilama soo aadi karo, xataa uma nacamlaynayo, ma fahanti? Xoogaa lacaga hadduu ii dhiibo, yaamaan wada soconaynaa. Haddii aan arka xataa jacaylkiisu inuu igu batay, waa ka shakiyaya. Ma fahanti?
Okay, aan kaa dhexgala, kaa dhexgala. Jaceylkiisu waa igu badanaya tiri. Nimca Joker ayaan hore way ku imaan jirtay, jaceylkiin kugu babatay.
Nicimo Joker gabar walaashee weeye. Hadda waxaa rabtaa jambal inaa ii dhigto, aad Nicimo Joker intaan galo aan hadalkaas intuu haddana gaara iga sii xumaato.
No, inaa raali gelisaa kaa rabaa ani walaashin kuma dhigaa baljambal.
Nicimo Joker baan kaaga warramayaa.
Iga waran gabadhaas, aad oo jeclahay.
Waa naag caqli badan oo very smart ah oo dadaashay oo darajo gaadhay. Aniga iyo ayaduna isma arki karno, sababtoo ah ayaduna way caqli badanta, anna waa caqli badnaa, waa isfiirinayna, markaas akhrinaynaa, we gonna reach each other. Hadda aniga adigoo kale waa isla joogi karnaa because
Adaa doqon ah. Adaa waalan. Waxaan kula joogi karnaa.
Adiga ima akhrin kadib, laakiin adiga waan ku akrinaya.
No, aniga wax isla joogi karnaa tahay.
Laakiin adiga waan ku fahmaya. Laakiin Nicimo Joker howlahayga iyo adduunkayga iyo ayadoo dhan waana mas saasay kuu gelaysaa. Nicimo Joker ayadoo kula wareegta arkaysaa daqiiqad adoo hadda, laakiin ilama wareegi karti, adaan kula wareegaya.
Okay, waa ku ogolaa, ila wareeg, dhib ma lahan, waa ku siinayaa.
Dhegeysadee, Nicimo Joker way caqli badan tahay, qofkii afaaraheeda galana istaagay ka ridaysaa.
Okay, raaligeli adeerta, way kaa xanaaqday walaashayn.
Fiiri, mar walba.
Annagoo ku jirno queentaas raaligeli.
She is my
Ii duuba saaxib, ii duuba, ii duuba.
Nicimo Joker, she is my DNA, she is my queen, she is my naadeer, she is the one and only lajamad libaaxad, naag karti leh, dadnimo leh, ehel soo dhoweyn leh. Minnesota markaan nimid showgayga anoon dhihin "Nicimo Jokeray, ma ii soo socotaa?" bay tiri, ma fahanti? Anoon dhihin "Ma ii soo socotaa?"
Maasha Allah.
Ma fahanti? Gobgabay dhashay oo dadnimo leh oo shakhsiyad leh oo ina adeertinimo leh, laakiin anu ma jecli inaan dadka tolkaas isku badbadano, ma fahanti? Elman xataa waa iska waardiyeyaa hal il.
Anu iska weerdiysid laakiin soo
Fiiri, Elman waa iska waardiyeyaa. Elman soo ma ogid? Elman annaga maahe, intaasuu qodan yahay.
Ilman haddana ha oga Ilman aniga ama Ilman ii sheekeynaysaa ani Ilman. Ilman waxaa usoo baxay horta, Ilman iyo ree Aadan waxaa usoo baxay nin la yidhaahdo Cadnaawil Mudug.
Ina Xaajo Rag.
Ah, ayaan hore video soo duubay asagoo dhahay, ma arda videogaas.
Ninkaas nin fiican weeye oo goba oo dadnimo leh oo dadka markii laga yimaado qurbaha aad u soo dhaweeyey, Gaalkacyo aad ugu soo dhaweeya. Haddaad aragtid Cadnaan Wiil Mudug, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin ka qalbi wanaagsan Gaalkacyo uusan joogin. Aroos Cadnaan Wiil Mudug uusan Gaalkacyo kala wadinna ma ka dhaco, soo ma ogid?
Marka aada waa ninkan wacan rababo.
Gaalkacyaa u kala xiran oo Garan waa u kala xiran oo waa balaayo casar kaala iska araga, ma fahanti? Laakiin Gaalkacyu joogaa dee aan ilbaxnimo iyo waxba laga aqoon.
Niyow, cilmankan haddadan madaxweynaha Daarood u ahaan jiray, waa aragtay.
Waa lagala wareegay.
Waa balaa kala wareegtay, ogeedeen iyo balaa kala wareegtay, kadibna Dhulbahantaa kala wareegay, haddadan GB buu noqday. Inaadan maxaa ku waanin lahayd marka cilman?
Yaa?
Maxaa ku waanin lahayd Cilman?
Elman telefonkiisa hayaa inaad haddaan waaninayo social media kama dhex waaninayo.
Aniga oo TikTok ku casab oo li soo galay oo li adkeeyey buu ii soo galay, ayada dulqaad ma lahayn. Wuxuu ii soo raacay aariga Puntland la yidhaahdo oo taqaanid oo reer Gaalkacyood ah. Hadduu ku salaamo yaatuu ku leeyahay, salaanta kow uu ku salaamo xitaa yaatuu kaga bilaabaa. Yaa la socdo? Cilmaa la socdo. Cilma la ii soo gala meeshe sida arka Michaelka ila hadlo warxade waa ku xanaaqay waagaas, xanaaqaan iga badnaa waagaas. Hadda waa isfahanay, aniga isa saaxiibaan nahay.
Calanka Soomaaliya guriga ku yaallaa?
Haa.
Ah, laakiin calanka saas Maraykanka ay dumaashi Nicole ay taagatay, adna maa saas kale u taagatay?
Keyga qalfadii ka yaala halkaas keyga.
May, maa taagatid baa ku yiri, ilaa guriga share baa ku tihiin 50-50 weye Soomaaliya.
Meeshaan ku taagan yahay waa kana.
Guriga wada degane.
Waa kana halkaas ku taagan yahay.
De may, adiga hadda waxaa moodaa wallahi in
Hadda Soomaali ugu diraysaa walaalkay qaaliga shir.
May, wallahi si in lagaaga adag yahaad moodaa.
Aan ku dhahaa liga adkeeyo naagteeda hadday iga adkeen Yaa iga adkaanaya aniga?
May, lagaa adkaado. In adeero, no, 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 in adeero, waddan dhan baa matashaa. Markaad gabar cadaana qabto Maraykana, adna Soomaali tahay, waddan dhan baa matalaysaa.
Haye.
Haafta calanka markay halkaas surato kaaga inaad halkaas surato.
Anaga ambassador maan nahay marka laba calan
U dabaaldegta Maraykanka inaad 1da July u dabaaldegto.
Waxaa u dabaaldegnaa 1da July u dabaaldegnaa.
Hadda sur waa yahay, berri suro.
Adiga maxaa kuu sirnaan waay?
Aniga?
Haa.
Aniga challenge yaan kula jiraa cidna, ani naagteeda caddaan maaha.
Ana challenge ma ana maxaa siyan challenge la galaa marka?
Ya.
Gabadheed maan challenge la galayaa?
Because of waddan baa matashaa. Xataa markii, eeg, fiiri, xataa markii aad isku raacdaan xafladaha oo magaalada aad labisataan, you representing your country, waddankaagaad matalaysaa.
Aniga I represent my own self, saaxiibkay.
Haye, marna waxaad tirahdaa ciyaal Xamar baan nahay, Soomaalinima igu weyn, ah, Soomaali baan nahay, marna waxaad
Ceel Xamar soo kuwa aniga iga soo xiranaya ma aha.
Munaafiq baa tahay niyo.
Waagi dhunay waa kuwa iga soo xiranaya soo maahan.
Soomaalidu kuma nibca, daraamay iska jecel yihiin. Waxaan ka xirashadan iyo waxaan hamoodin nacayb.
Hay soo raalgeliyaan.
Fiiri, hadda aniga Soomaalida haddaan iska dhaadhiciyo inay necab tahay, aniga keligeyba cuqdadoobaya oo waalanaya. Laakiin haddaan u fakero sida kale oo ah Soomaalidu inay daraamo iska jeceshahay oo iska jeceshahay qofka inay iska dhibaan, laakiin qofay necab tahay ma leh.
Wallaahi gabdhaha dhan waxay ugu soo qoraan AJO waxaa tahay legend, gabadhan wax allaal waxay jecesha u samey, kursigaad meesha fadhisato waa calanka Maraykanka noo saaran.
Qofku wuu nici karaa.
Aniga waxaan Soomaali American nahay, ayadana waa America dhalda ah. Marka calankaas hadduu yaallo maxaa u diidaysaa, walaalkay qaaliga ah?
Waxaan maqli No, waxaan maqli jiray nin walba naagtiisu ku qabiiliya. Hadda aduma American baad?
Aniga maxaa Soomaali American aan aniga.
Black American baad?
Maya, Soomaali American aan nahay.
Su-aasha labaad oon kuu qabo waxa weeye reerka ee Nicole caddaanka ah. Ilaahay ha kuu daayo seediyaasha iyo sodogaa iyo sodohdaa. Ma Black American bay kugu yeeraan? Maxay kugu yeeraan markii?
Maxaa kaa gala adi?
Inaan qaxayga su-aashiga jooga.
Hadda waxaa kaa cilaa.
No, macnaha fiiri, maya, fiiri, maxay caddaanka waa taqaanaa markii qof madow uu yimaado. Hadda sodogaa markii gabadha aad doonanayseen.
Waa kaa laleexay maanta dhan, waa kaa laleexay. Waa igu wadaa, igu wadaa. Anaa is leeyahay aniga la jogaa.
May, laakiin inaad Ilaahay kugu dhaariyo, maxay kugu yeeraan?
Inaadan macdan ku wada ama kaa daaya, iga daadhe sheekada, naga bedel, dhinacaas naga bedel.
Ayo waye.
I don't know.
Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo.
Ku soco.
Waagii George Floyd la dilay oo halkaa tunkaa looga istaagay, sodogaa iyo gurigooda ma tagta iyo dumaashi iyo arrinkaas see looga
Anoo qabo maskay ku qoran tahay "Black Lives Matter".
Ya.
Maskii ku qornayd "Black Lives Matter".
Baa la tagta gurigii sodogaa?
Macal ciyaalka qabo.
Ma ciyaalka Black Lives Matter baa u xirtay?
Macal ciyaalkii, macal xaaskii wada qabtaa oo tagnay.
Haye.
Yaa hadli kara qabalba geeso fiirinayay. Aniga wallahi iga qoslaysta wallahi. Ani intaas fiiri inta kora live soo gala ninkan.
Inta goor soo galnay, waa iskululeenay. Ilaaha baan ku dhaartay, waa iga xanaaqay, asagoo maag ii qaadan rabaa ka tegey.
May wallahi.
Waxaan ku hadla.
Inaad fiir dood fiir horta, waxyaaba waxaa jira lasuu garaabo. Hadda fiir, adiga nin reer laa tahay, aniga hadda naag malihi, keligii baa deganaya, waa isku buuqi karaa, waa stress baa igu dhici karaa. Hadda adiga haddaa xanaaqda, naagtaada hoosta ka gelaysaa. Ani Ya.
Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday?
Aniga laakiin haddaa xanaaqo ya.
Maxaa kuu diiday? Gabar fiican aad sasabatid, markay kaa xanaaqdo aad sabtada, macaanay, maxaa iga raala baa iga raala, heesa u qaadid, hees barbar heestaada u qaadid, ka war ma jidhaa, ma jidhaa, waa iska aamusa lahayd, laakiin waa xanaaqe, adna kaa xanaaqe, adna waa xanaaqe.
Aniga dhibaatada ay haysata, naag baan ku tiiriya, tacabeelayaa, waqti gelinayaa, indhaha ku korinaya sida diinkii, waqti badan baa gelaya, waan waayayaa kow dhe. Markaan waayo naagtaa, sida maarata gorgorka intuu meel tago buu cidyaha iyo iska soo guraa, mar labaad buu soo dhashaa isagoo 30 years 60 buu gaaraa.
Soo yare. Ya, waa arkay.
Hal naag baan tiiriya tacab gelinayaa, naaga badanoo aniga i rabo oo tiiriya tacab geliyey baan inkirayaa, ka leexleexanayaa, ka soo tegayaa. Ma fahamti? Buufisna waa iska jiraa. Buufisku soo moogid, waa wax jira oo waa xanuun jira, laakiin dadku Laakiin dadka ma accept gareeyaan.
Aniga wataangaan ahaa. Buufis waa aqaanaa.
Fiiri, buufisku wuu jiraa, laakiin dadku ma accept gareeyaan, they don't accept it.
Kudina adeed intaan live aan kugula jiraaye, anoo saan qof aan kugula hadla ula hadlayo ma aragtid TikTok? Waa maya. Dadkan kaleeto marka lala hadlo waa dad iska low mediocre ah, waa iska caytamayaan, waxyaalaha family ka hadlayaan, lama sheekaysto. Laakiin waxaan kula sheekaysana waxaa tahay nin wax yaqaanaa tahay, burjina waa leedahay, soo ma ogid?
Nin wax fahamsan.
Marka burjigaaga iyo burjigayga markay isku waa islaamayaan, meesha is istaagnaanayaan, waa kala dambeynayaan.
Maya, maya, burji burji iyo howlaha aan nala gelin. Halow, standard weye.
Okay, way waa ka baxay.
Ah, howlaha ha gelin, adaaba buufis kala qabee. Maasha Allah.
Cumar, Hadda fiiri.
Horta fiiri, I don't have to be macnaha inaan mar walba qayb negative saarnaa ma fiicna. Horta let me tell you your positive thing. Maasha Allah, tabaaraka Allah, nin reer leh, wadanka Soomaaliya si fiican baad u matashay, maadaama gabadha aad qabta ay tahay American, wadankaagana aad matalaysay. Wadanka horta Soomaaliya si fiican baad u matashay. Nin wanaagsan oo gabar wanaagsan helay. Gabadha aad heshayna ogow, laftirkeedu cadaanka laandheeraha weeye, maaha cadaan laangaab. Hadday cadaan laangaab ahaan lahayd, gabadhaasoo kula hadli lahayd, soo mogid? Waxay kusoo jeedaa reer ladan oo laandheera.
Sax.
Cadaanka laftirkooda laangaab iyo laandheere way kala leeyihiin, soo mogid?
Sax.
She is laandheere. I don't know qabiilkeeda, laakiin waxaan hubaa inay naag laandheeraa tahay oo cadaana, cadaanka laandheeraha inay tahay qadeeya. Ma fahanti?
Haye.
Nin caqli badan oo dantiis yaqaana oo maskax badan oo raggeediiyana waa tahay. Hal cilad baa ku haysata. Halka cilada ku haysata waxaa weeye tolkaa iyo ehelkaa iyo marka lagugu soo hadal qaado waa cararaysaa, ord baa istaabanaysaa, Soomaali weyn baa futada la gelaysaa. Nicoor xamuud aanahay oo wiil reeciga laabaanahay, wiil Faarax Shirwaca, waxaa ma dhahaysid.